Ee Jabuuti ayaa ka kooban 31 xubnood oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Nagiib Cabdalla Kaamil. Waxaanay Somaliland u yimaadeen ka qaybgalka xuska sanad guurada 30aad ee kasoo wareegay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda oo ku aastaysnayd sanadkii 1991-kii May 18-keedii. Wafdiga reer Jabuuti waxaa madaarka Cigaal International Airport kusoo qaabilay oo kusoo dhaweeyey wasiiro, taliyayaal ciidan iyo mas-uuliyiin xeelal kala duwan ka haya Somaliland. Wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, ayaa sheegay in wafdiga reer Jabuuti ay dalkoodii labaad yimaadeen kana qaybgeli doonaan xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May.
Waxaa farxad noo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi ballaaran oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May ee 30 guurada ka soo wareegtay.